Kylian Mbappe ayaa saacad ugu dambeey sheegay in uu mataqaanaa runtii uusan wax walaaca ka qabin u ciyaaridda cayaarta isreeb koobka adduunka ee wadankiisa. Wuxuu leeyahay: "Dhaawiciigu ma darna, waan cayaari karaa, weli maanu tababaran, laakiin maantaan tababaranaya. Waxaan rabaa," wuri, "inaan isreebka koobka adduunka u ciyaaro wadankayga." Marba waxaa lagu eedeynaya asaga inuu isdhiganayo oo Madrid la isku dhigaalinayo, laakiin wuxuu yidhi hadda Faransiisku jira, maalin waxbaa soo gaaray, ciyaarta waa la bedelay. Wuxuu yidhi waan inaan u ciyaara baan rabaa xulka Faransiiska. Sidoo kale Mbappe saacadihii ugu dambeeyey wuxuu sheegay inuu hadda Madrid saldhigtay. Ya kadib seasonka lasoo dhaafay Mbappe Madrid yacni way ku xumayd. PSG ka soo tagay ayaa adduunyada qasaysay, PSG ka soo tagay ayaa jamiil ku guulaysatay, PSG ka soo tagay ayuu arkay Ballon d'Or inay xaggooda marayo. Madrid in badan koob la'aan bay kala soo dhaaf baxday, season xun buu Madrid qaatay. Hooyadiis Faiza ayaa saacadii ugu dambeeyay waxay ka sheekeynaysay seasonkii ugu horeeyey Mbappe Madrid siduu ahaa. Waxay tiri: "Wiilkayga yaa madax degsi la'aan baa ku dhacay," ay tiri. "Heer waxaan gaaray wiilkayga habeenna u tagaan idhaahdo, wiilkayga yow, murugtan iska daa, waa dhimanaan kuri ninkaas. War aniga ninkaas waxaan ka dhex arkaa kuri dabeecadii Cristiano Ronaldo ka dhex arkaa. Waa nin u gaajaysan guul, waa inuu horumar gaaro, inuu koob qaado, inuu Ballon d'Or ku guuleysto." Seasonka lasoo dhaafay gool umaanu yareen, Golden Bootkii Yurubna uu qaaday, ninka ugu goolasha Yurub uu noqday, xataa goolinta league ayuu qaaday. Inkastoo koob aanu qaadin, haddana stress ayuu ku qaaday Madrid. Aad baa loo cambaareynayay seasonkiisii, PSG baa laba bardhigayay oo wax qabsa isagoo gadaashii. Waxay tiri wiilku, Habar Faiz waxay tiri, wiilku sanadkii lasoo dhaafay wuu ku dhibaatooday, bay tiri, Madrid stress weyn ayaa ku dhacay. Kadib maalin baan wiilkii ugu tagay oo aan idhi: "Yaa wiilkaygiyo, saan waa laga fiican yahay, xataa makuu sameeyaa gabar oo yacni girlfriend makuu sameeyaa gabar, xataa madax degsi maad iska gashay?" Tiri wiilkaygiyo. Yaa anima maalid ugu dhahay, waxaan ku idhi ninkaas kab xataa ma gishtaan ku idhi, shaqo iyo shuqul maku lahaa bahele iyo inta ka daba orod iyo amoreys iyo no. War ninkaas gaajaha ku jirto, ninkaas gaajaa ku jirto. War ninkaas waxaa ka go'an banooni wax ka qabsado ee ka go'an. Yaa waa sababtaan u barbardhigayaa maal cunugiina saacadaanu darbi kabood yahay, 10 sano jir, waa la celilaayahay. Ninkan ka da'weyna still ma arkay isagoo fafardhis iyo qajajac intuu ku booda. Anu waxaan iska dhaha iskama dhahday, anu waa fiiriyey labadooda. Ninkaas shaqaan ka arkay aniga, wow, kaas hor Ronaldo wadaa serious waan ri ninkaas. Kana waan fiiriyey oo shog body marka hore iska ahaa, wuxuu ku darsaday amoreys ayuu ku darsaday. Runtii waa ka hadda ciyaarihii kaba maqan, saacadan uu isdeedaynayaa ya oo lagu leeyahay Clasico laga soo gaarsiinaa Campo waa ciyaar Girona ciyaara la rabaa soo socota lagu leeyahay. Runtii ya shaqo marabiyo ninkan. Xagaga lasoo dhaafay hooyadiisa hortagtay Mbappe, waxay tiri: "Wiilkayga yow, hadduu u baahan yahay gabar uu saaxiib la noqdo, uu la amooray, wiilkayga yow, maad iska geshtay," tiri, "amooraysid?" Kadibs wuxuu ku jawaabay, yaa hooyo, wuxuu yiri: "Nolosheeda busy waa aniga. Hooyo, ma waxaad xal u aragtaa gabar?" Mayuu yidhi hooyo, nolosheedu waa busy yiri, meelay ka soo gashay gabar ma laha. Aaminaan ku yiri walaal aniga, war ninkaanaan ku yiri shaqou diyaar u yahay. Waxaanu ka hadlaynaa weeryahanka maanta ugu fiican maqaarkan ka hadlaynaa daacaddii. Haddii la iska celis taageerada meel iska dhigayo, nin awoodi kara banooni inuu jiito, dad mari kara, dhali kara, wax kasta ka qabsan kara, banoonigan baan ka hadlaynaa. Ya seasonka soo dhaaf Madrid ugu horreeyay imaanayay, seasonkaas uu stress ku dhacay ninkan. Waa seasonka player Madrid kii ugu horreeyay taariikhda goolashuu dhalay seasonka ugu horreeyay. Ronaldo, Cristiano Ronaldo ma dhalin, Ronaldo Fenomeno ma dhalin, Nistelrooy manu dhalin. Ka weyn uu gashtay seasonka labadii kab uu qaatay, haddana stress baa hayay. Wuxuu yidhi: "Ani kab gabar iyo ma gashan karu hooyo."